Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga, waana maskaxda curisay difaaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waqtigiisa inta ugu badan muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku qaatay furimaha hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu dhigay derbi ay ku dhiira waayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee ku soo duulay bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug. Waa sargaalkii jeexay kaartada difaaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo qorshe weyn ka lahaayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan muwaadiniinteenna. Wuxuu halkaas kaga takhalusay hamigoodii ahaa khawaarijta kala jaridda koonfurta gobolka Mudug iyo caasimadda gobolka ee Gaalkacyo. Waxaa hoy u noqotay hawdka, halkaas oo casharo waaweyn ugu dhigay khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Sargaalkan kuma ekayn kala jaridda kaartada dagaal iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka. Shakhsiga aanu ka hadlayo waa Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal oo loo garan ogyahay Sheekeeye. Waa amaduulihii hore ee guutada 13aad qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka, kana howlgala deegaanada Galmudug, kaas oo guulo la taaban kara ka soo hooyey dagaalka koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka ayuu kaga warramay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal xeerarkii ciidamada xoogga dalka iyo xilligii uu bilaabay dagaalka khawaarijta Al-Shabaab.
Aniga waxaan ismudanay 2001-dii ayaan khawaarij isku bilownay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Meel qole waxaan la shaqay jiray, qola madaxaan la shaqay jiray. Xilligaas ugaarsigaas bilowday. Wuxuu soo socday, wuxuu soo socday, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyadii. Aniga Muqdisho ma joogin, Gaalkacyaan joognay ku noolaa. Way soo ardeen oo iyadoo Afgooye kontaroladu yaalaan ayay Gaalkacyo waxay usoo goobaan, kontarolaan ka qaadaynaa. Dagaalkooda xilligaas iskugu kaana bilowday. Waxaan isla gaarnay xilliga la midoogii maxkamadaha. Dagaalkoodii baan ka qayb galnay. Ilaahay baan ugu gulay, waa jabinay nimanka khawaarijta. Shaatiyaal badan bay marka bay isticmaalayeen. Dagaalka aniga koonfur waxba kama aana gelin. Koonfur bay isla tageen, waa kuwii dowladdii iyo ayagu halkaa iskala dhacay. Waa tii lasoo Sheekh Shariif lasoo dalbay, waa kii yimid, maqaamkaasi isla gaarnay. Dabadeed dee xilliga Ahlu Sunnaan soo wada marnay. Niman waxaan ahay anigu xogtooda iyo shabaabku waxa ay yihiin iyo meelaha ay ka bilowdeen iyo dugsiyada iyo dersimada iyo dadka shacabka ah iyo ganacsatadana waxbay u sheegaan, culummadana diintay ka been sheegaan dee waxba sibay u yidhahdaan, adinka waxay yidhahdeen mar rabna raggan ishaynaa. Siyaasaddana si kale u isticmaalaan iyadana, oo qaybana waxay yidhahdeen idinka waxdana kaama lihin, aad baa noogu dhowdahay, garabkeennaa tahay, laakiin ninkaas hebeleh ayaan dan kaleena. Intaasaan ognahay. Alaana hadda ilaa ay Soomaaliya ka dhammaadaan diyaar waxaan u ahay inaan la joogo. Ilaa waxaan ka marayaa laba dhaawac oo aan isgalnay. Marka shabaabka anagu sidaasaan isku nahay, insha Allahu kariim. Waxaanan ogaho qalbi ahaan iyo caqiid ahaan aaminsanahay inaysan wax jira ahayn. Niman haddii siyaasad sheegan lahaayeen dad badan bay heli lahaayeen, laakiin diintay ka been sheegeen.
Gaashaanle Sheekeeye ayaa sheegay in koonfurta gobolka Mudug looga itaal roonaaday khawaarijta Al-Shabaab, taasina ay ku timid iskaashiga ciidamada xoogga, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Ani kaligay ma shaqayn, waxaa shaqeeya taliyaha daraawiishta jooga, waxaa fadhiya ku-xigeenadiisii, waxaa jooga ururkii Horseed oo buddhig ah, waxaa jooga culmaaudiinkii, waxaa jooga dadkii deegaanka oo si lama filaana dagaalka ugu jira. Anugu waxa kaliya aan kusoo kordhiya waxay taatikadooda aan aqaan in la jidgooyo, waddooyinka la iska xiro, sida xoolihii la ilaaliyo, subaxay dhaqaaqaanba inay soo dhaqaaqeen la ogaado, sahankooda oo booska lacag fuulo oo booska lacag taagan yahay, sidaas isha loogu hayo. Intaas kaliya aanu kusoo kordhiyey. Intiina Ilahay baa nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo dadkii shacabka sida aadkaa noola shaqeeyey oon kala harka lahayn. Xaaladaas intaasay ahayd. Aniga wax gaara ma ahayn, dee dadkaan u imid intaa kaliya unbaan waxaan ku yidhi halkaas ka saaranta. Ayaguna markay ogaadeen inaan fahanay taatikadoodii iyo qorshahoodii, dee waa meeshoodii. Dee walba waxay wadeen khayaano xun iyo qofay wax u sheegaan iyo qofay lacag yar siiyaan, iyo ciidankeena hataa qaybo kamid waxay gaarsiin inay khamrada u gadaan oo yidhahdaan iska caba, si ay dee markay dhacaan kabacdi ugu sheegaan. Intaas yartaan kusoo kordhiyey. Anu dee ummadaan imid, dadkii aanu imid sida ay la shaqeeyaanna aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaya.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qorshaha xoreynta dalka, isagoo fariin u diray maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha ay khaldeen khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Ilaa dhowr iyo toban qof baa isku keena soo dhiibtay. Isi soo dhiiba wadduu leeyahay, waddadaasuna maraya. Waa waddada madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, ka Galmudug ku baaqay, saraakiisha naga sarreysa ay ku baaqeen, waddadaasu maraya. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay hadda dadka ku haray dad isi soo dhiiba u baahan maaha, dad in dharbaaxyo lagu dhifto u baahan wey. Waana sugaynaa insha Allahu kariim. Hay-aduhuna waxayna amrayaan iyo kitaabka aan u marnay Qofku hadduusan dagaalamayn, haddaan qabanno inaan ku sinno hay-adaha amniga oo sharciga u leh, waxa uu mutaystan halkaasuu maraya insha Allah kariim, maxkamad buu imaanaya, isaga takrifali mayno insha Allah.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.